Assalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 17 bisha 12aad 2023-ka. Waa maalin Axad ah. Waxaan idiin hayaa xog cusub oo ku saabsan Israa'iil oo qorsheynaysa inay dib u bilowdo wadahadaladii iyagay Xamaas u dhexeeyey. Waxaan la socnaa maalin dhexdaas ninka Mossad haysta, sirdoonka Mossad ee Israa'iil ee lagu magacaabo David Barnea, inuu wasiirada dagaalka uu usoo jeediye tala ah inuu dib ugu laabto wadanka Qatar, laakiin wasiirada kuwa dagaalka ee Israa'iil waa ay ka diideen. Waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan, ma tegaysid. Hadda xog cusub ayaa soo baxday, xogtaasi oo laga helay ilo siyaasadeed oo markaasi magacyadooda aanan sheegin. Maalintii Jimcaha ahayd ayaa ninkan Mossad haysta David Barnea wuxuu meel ka mida Yurub uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar ee lagu magacaabo Maxamed Al Thani. Isha xogtaasi laga helay ma aysan sheegin halka Yurub ka mid ah ee ninkan Mossad haysta iyo ra-iisul wasaarahaas wadankaasi Qatar halka ay ku kulmeen, laakiin arrintaasi waa ay soo baxday, xogteeda warbaahinta ayaa heshay. Marka maalintii shalay ahayd ee Sabtida gelinkii hore ayuu David Barnea dib ugu soo laabtay Israa'iil, isagoo markiiba la kulmay ninka lagu magacaabay Yoav Gallant iyo Benjamin Netanyahu. Dhegta ayuu wax ugu shubay wixii uu kala soo kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar ayuu u sheegay. Iyaguna waxay yidhaahdeen waa tahay, wixii aad markaas annaga noo sheegtay waxaad u sheegtaa wasiirada dagaalka. Maqribkii maalintii Sabtidii shalay ahayd ayuu xogtaasi la wadaagay. Waxaa la rajeynayaa marka in markaasi habkii ay markaasi Israa'iil waxay qorsheynaysaa marka habkii wadahadalada iyaga iyo Xamaas ay dib u furi lahaayeen, inkastoo sababtoo ah Israa'iil shalay iyo xalay culays aada u xoogan uu kasoo fuulayo xagga shacabka. Shacabka ayaa markaas waxay codsanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in dagaalka ay u joojiyaan dowladooda, laakiin waxa dhagaha istiraya waa Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant, Ben Gvir, wasiirada kale kuwa dagaalka loo yaqaano oo dhagaha istiraya. Shacabku waxay leeyihiin labadii maalmood ugu dambeysay, xitaa maalintii daraad ahayd, waxaa Jimcihii waxaa disheen saddex ka mid ahaa dadkii maxaabiista ee Xamaas ay ugu haysteen gudaha magaalada Gaza, oo weliba si kas iyo maaga loo dilay. Iyaga waxay leeyihiin si qalada ayaa loo dilay dadkan. Saddexdaas qofood ee ciidamadii gumaystaha Israa'iil ee toddobadii Xamaas ay kasoo kaxaysteen dhanka Israa'iil ee 7dii Oktoobar lasoo kaxaystay, markii intaan la toogan ka hor mara cad ayay saa u babinayeen oo waxay ku qoreen afka Cibriga oo waxay lahaayeen hana la badbaadiyo. Ciddii toogatay si kas iyo maaga ayay markaasi u toogteen ayaa la leeyahay oo duqeymo ugu dileen. Marka iyaga dhexdooda ayaa hadda isku dhegan. David Barnea isagu waa kii markaasi soo jeedinayay faktiga koowaad in markaasi uu dib ugu laabto wadanka Qatar, laakiin ciddii diidanayd inay ahaayeen oofaarada xafiisyada dhex fadhiya oo markaasi uu oofaarka weynka ee lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Marka kulankii shalay ay yeesheen ninka Mosaadka haysta ee Israa'iil sirdoonkeeda lagu magacaabo David Barnea iyo ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, iyo Benjamin Netanyahu, waxaa lagu qorsheeyey habkii wadahadalada markaasi dib loogu bilaabi lahaa, iyagoo markaasi cadaadis aada u xoogan kaga imaanaya xagga shacabka. Marka hadda waxaa la leeyahay wadahadaladii waxaa wakiil ugu noqon doona Israa'iil ninkan lagu magacaabo David Barnea. Sidaasi oo kalena waxaa la doonayaa in markaasi goobjoog uu ka ahaado halkaasi ninka sirdoonka Maraykanka haysta ee lagu magacaabo William Burns iyo ninka sirdoonka wadanka Masar haysta ee lagu magacaabo Cabaas Kamaal ayaa sidaasi oo kale la doonaya, la qorsheynaya. Sidaasi oo kalena ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar Al Thani isagana waxaa laga codsaday in markaasi goobjoog uu ka ahaado sidii uu horeyba goobjoog uga ahaa. Marka hadda xaaladda culays badan ayaa soo fuulaya nimankii Israa'iil ahaa, shacabkooda ayaa culays kasoo fuulaya. Waxaa loo sheegay haddii aadan dagaalka joojinayna oo aadan awoodina inaad la soo baxdaan dadkii idinka ladinka haystay, maba dhici kartaba, waa waxaan dhici karayn. Dadka lagaa haysto waa inaad nidaam yacni baryootan aad u martaa, wadahadal aad u martaa, laakiin duqeymo ayaan markaasi ku yani kusoo badbaadsanaya suurtagal ma ahan, maadaama aadan ogeynba guryaha ay ku jiraan. Haddii aad og tahan haddii ay ku jiraan, yacni rasaas dadkaasi kulama soo bixi kartid, madaafiic kulama soo bixi kartid. Waa inaad markaasi wadahadal aad furtaa, laakiin wadahadalka nuuci loo mari lahaa.
Ayaa ciddan ka qaldan. Ciddan Wajanga Wajanga magacana u bixiya Wajanga Wajanga, ciddan habkii loo mari lahaa iyo madax adeeg iyo isla weyni ayaa ku jira hadda. Marka shalay maalintii Jimcaha ahayd waxaa la ogaaday xog ah in ninkaasi sirdoonka Mossad haysta inuu meel ka mida Yurub uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar. Waxay kasoo wada hadleen habkii wadahadalada markaan dib loogu furi lahaa, sidaasi oo kale istaraatiijiyadii wadahadalkaasi loo mari lahaa, ciddii wadahadalkaasi dhinacyada kala duwan wakiilka ugu noqon lahayd ayaa laga wada hadlay. David Barnea wuxuu dhegta ugu shubay Yoav Gallant iyo Benjamin Netanyahu wixii uu kala soo kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Qatar. Marka xogtaasi waa xog cusub oo hadda weliba baraha bulshada weli aanan ku faafin, oo aan ka helay website-ka lagu magacaabo Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa. Marka wasiirada kuwa dagaalka loo yaqaano gumaystaha Israa'iil hadda cadaadis aada u xoogan ayaa soo fuulay. Waxay qorsheynayaan marka cadaadiskaas kaga imaanaya shacabka, iyagoo markaas isku dhibaya culayska kaga yimid xagga shacabka, inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalada. Laakiin waxay ogyihiin haddana miiskaas wadahadalada waxa ay kala kulmi doonaan culayska ugu badan dhanka Xamaas ay kaga imaan doono, ay qeyb ka noqon doonto codsiyada Xamaas oo ay ka mid noqon doonto shidaalkii iyo waxyaabihii kale, sidaasi oo kale ay ka mid noqon doonto dad muhiim u ah ururka Xamaas in xabsiyada looga soo daayo, kuwaas oo ku xukuman weliba xabsiyo daa'in ah. Marka culeysyada ugu badan halkaas ayay ka imaan doonaan. Insha Allah wixii soo kordhana dib ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa wixii cusub ee soo kordha. Kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buuluxubay, walaalkiin Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.